Degmada Bardaale ee gobolka Bay ayaa maanta si weyn u martigelisay ziyaaradii 101aad ee Sheekh Ali Garweyne oo loo yaqaanay Sheekh Garmagal. Munaasabadan oo ahayd mid taariikhi ah ayaa ka dhacday Mowlac Macalin Qaasim uu ku leeyahay degmada Bardaale ee gobolka Bay, oo sanadkan si heer sare ah u soo agaasimay qabanqaabada iyo martisoorka dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Ziyaarada ayaa sidoo kale lagu xusay Sheekh Maxamed Gaawo iyo Khaliifad Aasho Xasan Diirshe oo ahayd khaliifadii Sheekh Maxamed Roble. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay culmaa'udiin iyo marti sharaf ka kala yimid magaalada Baydhabo, degmooyin iyo tuulooyin hoostaga degmada Bardaale ee gobolka Bay, taasoo ka dhigtay mid aad loo dareemay muhiimadda ka qaybgalka culimada iyo tiro badan oo shacab ah ayaa muujiyay sida weli loo qadarinayo culimadaasi haldoorka ah iyo dhaxalkii ay bulshada uga tageen. Ugu dambeyn, ka qaybgalayaasha ayaa waxay u mahadceliyeen Macalin Qaasim Wedow oo door muuqda ku lahaa diyaarinta iyo qabsoomidda ziyaarada, iyagoona Alle uga baryay in barakada xuska maanta uu ka dhigo mid deegaanka u horseeda nabad, midnimo iyo barwaaqo.
وعلى الإمام الذي كملا وعلى وعلى رضا مولى الخير وعلى رضا. هذا من قول أويس لنا، وهذا من قول لنا ومن دلالاتهما وطريقته لمشايخه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، وبعد. قال الله تبارك وتعالى: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله. صدق الله العظيم. Walaalayaal, akhwaani, galabtun way surugnaa siyaaradii sheekheenkeena macal khaliifadooda Sheekh Caliyow Garweyne iyo Sheekh Madgaabow Sheekh Cali Garweyne iyo Khaliif Caashe Maxamed Xasan Diirshe, siyaaradooda laisku daray iyo galabtun binaabahaja surugnaa. Yo siyaarooyinka muddo dheer ha socdeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala way balliyaa: ألaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilaahay awliyadiisa maaragtay laa khawfun calayhim, ma obsadaayaan, idaa khaafa annaasu, dadka markay obsadaayaan, walaa hum yaxzanuuna, mana tiirayaan markii dadka tiiranyaysiyiin. Lahum lbushraa fi lxayaati addunyaa, way in sugnaatay awliyada Ilaahay bishaara fi dunya walaakhirati ah iyo an sugnaatay addunya aakhire. Laa tabdiila likalimaati illaah. Bishaaradaas marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nin sheegay wayba kumide in maaragtay xuskooda nin isku kooyo dadkii waalidkan ahaayeen iyo dadkii xirtiyo ahaayeen, axbaabtiyo dhammaan min kulli fajin camiiqin ku kooyan, yoo beledo dheer dheer ku kooyeen oo yoo qabiil maaragtay in isku kukoyna, maadaama waktiga gaabinya ziyaarta intaasaa ku kooban.
Masaid Maalim Akhuuna Bardaale.